Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa doolsho, maasha Allah, aan ku sameeyey digsigan aa ujeedaan, waa pressure cooker, digsiga caadiga oo hilibka aan ku karsano. Maasha Allah, sidan ayuu noogu soo baxay quruxda badan. Kaale iska arag, soo tijaabiya. Haddii ku cajab geliyo videogan, please like iyo share naga bakhiilin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Saddex xabo ukuna ku sameysanaynaa. Qaybta oo jaalaha iyo qaybta biyo biyaha waa kala bixineynaa. Qaybta oo yooga ah baaquligaas kalaan saaraa, qaybta kalena intaa ku qasaa insha Allah. Marka ila socda. Mashiintaana isticmaalaya asxaabteyda, haddaa haysanin kan kale caadiga oo gacanta ayaad isticmaali kartaa. Waa sokortii iyo qeybtii oo ukunta cadeed. Si wanaagsan baa iskugu qaseynaa. Kabacdi waxyaabihii lagu dardari lahaa step by step ayaan idin tusayaa. Waxaan kusoo darsanayaa sokor, waa 3 qaadi bar oo sokor ah. Sokorta aad iyo aad ku badan ma jecli, marka saas darteed aan ugu soo yareeyay. Adiga sokorta haddaa jecesha waad ku badsan kartaa, taasina caafimaad maaha. Marka asxaabteyda sharafta leh, waad iskaga yareyneysaa. Doorshadan doorsho aada u weyn ma aha, waa doorsho dhexdhexaad ah. Marka insha Allah laga faa'iideysto. Ya kaale iska arag, mashiintaani aad iyo aad waxaa waaye si wanaagsan bay kugu qasaysaa. Marka waa kaasa asxaabteyda. Haddana waxaan kusoo darsanayaa ukunta qeybta jaalaha aan geeskaas saaray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo maxay ahayd vaniila. Saan ayay u egta vaniilada, carafi kaaga dhigaysaa. Haddaa heli karin vaniilada, waxaa isticmaali kartaa heelka shiidan, wax yaraad ku dareysaa qaadada afkeeda hore oo buuxdo. Waa kaasa, intaas haddana isku garaaceynaa. Mashiintani howl fududeys waaye, dhaqsay wax kasta kuu boobsiinaysaa. Marka maasha Allah, asxaabteyda sharafta leh, soo tijaabiya doolshadan, waa huwa waad ka heli doontaan. Kuukarka ama foornada hadday ku dhibtay, maanta insha Allah digsigan ku sameyso, hubaal waaye macaankeeda faraha isgoosanaysaa. Marka waa kaas asxaabteyda, waan soo shiiday. Haddana waxaan kusoo darsanayaa saliid, waa saliidda cuntada aan ku darsano, saliid cadey. Maasha Allah, waa kaas iyadana sidoo kale waan ku shiidayaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa baking powder. Baking powder saas uu egyahay. Sidoo kale wax yar oo baking soda ah, kana wax yaraan ku darsanaya insha Allah. Haddaa aa rabin baking sodarka, waa iska dhaafi kartaa. Baking soda ya qaadada afkeeda hore leh ma badna baking sodaha, wax yar waaye. Baking powderhana waa wax oo qaadada afkeeda hore oo buuxda ah. Burka dhan aan ku shubaya intaas le waaya, koobkaasoo buuxo bis waaye. Burka wuu iga yara adkaaday. Waxaan kusoo darsanayaa caano. Caanaha waa caanaha lo'da caadiga ah. Waa kaasa maasha Allah. Kulli waan ku wada dari doonaa, laakiin si tartiib tartiibaan saas ugu qasayaa. Marka asxaabteyda sharafta leh, qurux badan, ila socda. Waa kaasa asxaabay, maasha Allah, sidaan rabay uu noqday, kaale iska arag. Haddana waxaan soo diyaarsanaynaa digsigii insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, doolshadan haddii ku cajab geliso, please like-ta. Waa doolsho aad iyo aad u fudud, soo tijaabiya. Waa kaasa maasha Allah, digsigaan soo qaatay, waa digsiga pressure cookerka. Waxaan kusoo saliidaan mariyey, kabacdi bacdaasaan soo qaatay, waan soo dhexgaliyey. Ayadana sidoo kale saliid yaraan mariyey. Marka waa kaas asxaabteyda qaaliga ah. Haddaa heli karin bacdaani, wax yaroo buda saliid intaa marisaa bur kusoo bidinaysaa, kaagama dhagaayo. Marka waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, ujeediin burkii aan kusoo shubayaa. Waa kaasa asxaabay, maasha Allah, waan kusoo shubay, diyaar waaye. Haddana waxaan sameynaya, waxaan soo saaraya daboolkiisa. Waa kaasa maasha Allah. Laakiin meeshaan ha soo saarin bahashi oo afka, yacni bahalaa ka bixiyey qeybtaas, waa idin tusaa, qeybtan bahashiisaan ka bixiyey, ha soo saarin ya. Marka dabkaa saareynaa insha Allah. Asxaabteyda sharafta leh, intaa dabka saarin ka horna waxaad saareysaa birta mala waxa aan ku dubano, paanka la dhaho. Insha Allah waa idin tusi doonaa. Saa ii horeyn kugu sheegana, meeshaan kore ha banaanaato, ha daboolina, wax dhan ha saarin, ayadoo saan ayaad ku dubeysaa doolshada. Dabkii aa shitay, waxaa soo saarayaa paanka.
Waa birta mala wax ku duwo. Dabka koodii hore waa shidaysaa, kabacdi waa gaabinaysaa, zero ayaa geynaysaa. Kadib birta waxay saarnaanaysaa 5 daqiiqo. Markay birta kulaato ayaad soo saaraysaa pressure cookerka ama digsiga aad ku dubaysid insha Allah. Digsigaan soo saaranaynaa, asxaabteeda qaaliga ah. Birta way noo kulaatay. Waa soo saartay digsigii, asxaabteyda. Saas waaye dabka waa kaasaa. Meeshaas ma dabooleysaan ayay ahaanaysaa. 45 daqiiqo waa inuu saarnaadaa. 45 daqiiqo kadib ayaad fiirinaysaa. Marka asxaabteyda, saasaan isku ognahay insha Allah. After 45 minutes ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Markaa laga faa'iideysto. Waa ikana, asxaabteyda, after 45 minute waan soo laabtay. Geedkaasaan soo qaatay, wuxuu iga caawinaya inaan fiiriyo inuu qoyan yahay mise inuu maxeeday karay. Marka wakaasaa uu qalalan yahay, waa ujeediin, wax oo qoyaan qoyaan ma lahan. Waa kasoo dejinaya insha Allah. Diyaar waaye, asxaabteyda sharafta leh, kasoo dejinaya. Waa kasoo dejiyay, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kana uu qaboobay xogaho. Haddana bacdaasaa ka fujinaya, bacdaasaa ka fujinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaanuu noogu soo baxay. Kor uma baahna inaad ka karisid, because gudaha hadduu ka karo keyga iyo hoos, kor waaba maasha Allah, sida muufo baraawo camal uu ka noqday, wuu ka karay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wax u dhiman malahan. Doolshadaani aad iyo aaday u macdahay. Yaa kaaliskaar, waa ujeedin sida sponge sponge u tahay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo tijaabiya, asxaabteyda qaaliga quruxda badan. Waxaan rajeynaa videogan quruxda badan inuu idin cajabin doono ood soo tijaabin doontaan. Maasha Allah, anaa idinka huba, doolshadani aad iyo aaday u macdahay, aadayna u fududahay, waqti kaama luminayso. Marka insha Allah tijaabiya, asxaabteyda, wax ka dhiman malahan. Markaan maasha Allah, waa kaasaa, kor iyo hoos dahabi, yacni hoosay dahabi ka tahay, korna maasha Allah way ka kartay, wax u dhiman malahan. Yaan la dhihin kor ceyriin waaye, ceyriin ma aha, asxaabteyda qaaliga. 45 daqiiqay dab saarneed, ciyaar ma aha. Marka maasha Allah, waa ujeediin, gudaha baaday ka kortay, korna wax ka dhiman malahan. Marka soo tijaabiya, casariye ku habboon tahay insha Allah. Ha laga soo tuuro koobkaaga shaaca cadeyska. Yaa maasha Allah, casariyaad full waaye insha Allah. Soo tijaabiya, caruurta uga faa'iiday, nafsadaada iyo familkaaga. Hope waad ka heli doontaan. Maasha Allah, kaaliska arag. Hadduu ku cajab geliyo videogan quruxda badan, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilin, dhiirigelin ay noo tahay. Intaa videogan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.